Cabdi Maxamuud baa la yidhaah.
Waa tahay, bal ka waran xaaladda Tukaraq iyo xiisadan ka soo cusboonaatay ee u dhexaysa Puntland iyo Somaliland.
Puntland iyo Somaliland meesha way isku dagaaleen saaka, ma garat?
Waa tahay.
Somaliland waxa weeye Puntland adigu aagaas isku haleeleen, xabaduna haddeer ay istaagtay, ma garat?
Waa tahay.
Ciidankii Puntland ee meesha joogay oo xoogaa ahaa, adigu ciidankaas gawaari waa laga gubay, meeshiina waa laga qabsaday, ma garat?
Waa tahay. Ciidanka laga qabsaday meesha islamarkaana gawaarida laga gubay waa kuwee?
Ciidanka gawaarida laga gubay waa ciidankii Jimcaale weeye oo meesha joogay iyo kuwa xoogaa ka yimid dhankan madaxtooyada Puntland ka yimid oo lagu yiri oo meesha marayay dhabada.
Waa tahay.
Dee haddana Somaliland baa meesha haysata, ma garat?
Xilli may ahayd ama saacad may ahayd markuu dagaalku bilowday?
Adigu lixdii waxay ahayd adigu dhowr iyo toban daqiiqo.
Waa tahay. Ciidanka Somaliland ee markaasi deegaanka qabsaday halkay ka yimaadeen oo ay horey ugu sugnaayeen?
Dee saldhigyadooda aaga adigu dee gambare iyo bay ka soo ruqaansadeen oo macnaha talisyada ay kuleeyihiin. Annaguna waxa weeye dee deegaankaasaan joognay, haddana aaga iyagaa haysta. Marka waxa weeye dee hadda waxbada goosgoos wey, laakiin aagaas hadda ku sugan yihiin. Wax kaloo hadda la sheego oo Puntland gurmada ka yima ama waxa weeye dee wax difaaco oo dee deegaanka doonaya in difaacaana oo rasmina hadda ilaa lama hayo, ma garan.
Waa tahay. Dagaalku imisuu socday ay Somaliland ku qabsatay Tukaraq?
Adigu dee inta hadda qiyaas ahaan waad ka garanaysaa waqtigan aad isoo wacaysid iyo waqtiga aan kuu sheegayo inta udhaxaysa, iyadoo ay saa tahay haddana ciidanka Somaliland si toosa weerarka loo fulin oo waxa weeye informationadiisa ama transparency tooska militariga ma isticmaalo. Macnaha dee ciidanka meesha joogay dee wax yar baa ku filan, wax inta la dagaalanto wax yar. Marka adigu hadda rasmiga oo xaqiiqda waxa weeye ciidankaas weyn aaga isagaa qabsaday, isagaana haysta, walaa kaskankii walaa Tukaraq walaa doodida walaa dhagaxa aagaas oo dhan macal gudqudada hadda isagaa haysta. Ka timi gurmadan anagu ilaa hadda ma hayno.
Hadduu dagaal dhaco khasaare ayaa la filan karaa. Ma ka war haysaa khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo dadka rayidka ee deegaanka soo gaaray ama ciidamada isdiriray?
Wax hadda khasaaro rasmi laga sheegi karo waad garan kartaa. Dee dagaal markuu dhaco lagama warramo khasaare, macnaha maxaa dhacay lama oran karo, because dee waxa weeye marka lakala rugmado baa informationka la bixin karaa. Xaaladana sidaa weeye, dee saadan kugu soo gabagabeyn waan ku salaamay.
Ma jiraan haatan wax xiisada colaadeeda oo meesha ka socota ama gurmadyo labada dhinac soo gaaraya?
De waa la doonaya, maxaa dhaca wixii ciidanka Puntland ileen xuduudaha isagaana waa sheeganaa, waxa weeye annaga dowladka waa yidhahaan informationkii rasmiga ah ama military attackna lagama hayo weli haddeer. Waxa weeye waa maxaa ku soo beegay dee Somaliland, dee waxa kusoo beegay dee waxa weeye madaxweynaha federaalka meesha ka soo degay oo waxa weeye dee dalka u yimi hasa hataa waan leeyahay isagaaba ka gaabiyey. Ma Puntland marka laga yimaado dalka isagaa dowladda ah, waxa weeye shaqadii loo baahnaana oo deegaamada kale maamul ahaan la rabay in loo dhiso oo dee uu awood yeesho oo waxa weeye maanta in la soo weeraro dee Puntlandna kow bay ka tahay, federaalkuna isna waa saas oo kale, waxba isma dhaaman.
Ciidankii Puntland ee Tukaraq laga soo saaro laga qabsaday halkay hadda ku sugan yihiin?
Ciidanka Puntland Tukaraq laga qabsaday waxa weeye dee ciidan saas ah wuxuu ahaa ciidankii Jimcaale xoogaa ahaa, isagina hadda waxa weeye aaga hadda gobooyo kolay qayb baa ka dhacday, qaybna xagga buuraha u carartay lagu leeyahay hadda. Xaaladoodu marka sidaa weeye, warku saas ku dhin.
Ugu dambayntii shacabka cabsi ma soo gaarta oo dagaalkan la xiriirta? Sideese u arkaan in Tukaraq ay Somaliland qabsato shacabka deegaanka Tukaraq?
Shacabka mar haddii lagu soo diro macnaha aragti uma leba, dee shacabka qabsaday waxba kaga jawaabo, ma aragti uu leeyahay waa la qabsaday.